Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan, asxaabay, soo dhawaada. Jimca, jimcatu mubaarak. Saaka waa subax jimco ah. Ilaahi subxaana watacaala kheyrkeeda hana soo xojiyo, saacatul ijaabada hana waafajiyo. Aan ka faa'iidaysan salliga nebiga inaan badino maanta hadduu Ilaahay idmo. Waxaa noo wadaa saddex qiso oo saddexduba ay yihiin salliga nebiga. Maasha Allah, ha laga faa'iidaysto. Qisooyin gaagaaban waay oo cajiib ah, ka faa'iidaysta. Humuumta iyo murugada iyo dhib walboona haystana, Ilaahay subxaana watacaala haddaan salliga nebiga laasimano, maarata yaqiin aan u aqrisano, way naga gudtagayaan insha Allah. Markaan dhamay saddexda qiso, dhiirigelin yar oon waxba ahayn, aad aan u badnayn, laakiin macno weyn xambaarsan insha Allah. Qisada koobaad waxaa soo gudbinaya wiil dhalinyaro ah oo yacni dhalinyarada ciyaalka xaafadda. Wuxuu yidhi wiilkaasi: waxaa ihaysatay murugo ayaa ihaysatay oo aad baan u murugsanaay. Kadibna waxaan bilaabay saliga nebiga ayaan bilaabay. 3 beri ilaa 5 beri markaan waday oo saliga nebiga ilaa xadad ka akrinaayo, markaan salaada subax dukado kabacdi amaba yacni xilli walba aan laasimaayo, Ilaahay wuxuu 5 beri gudahood ii hirgeliyey arrimihii iga xirxirnaa iyo wixii murugada igu haystay inay dhammaanba iga ba'aan oo aan maaragtay xalkii aan u baahna aan gaaro. Marka hala laasimto saliga nebiga, hana la badiyaan la yaraysanin ayuu ku leeyahay. Murugadii i haysatay iyo waxyaabihii aan dareemayay markaan saliga nebiga badiyey, cadad fara badanna aan ka akhriyey, Ilaahay subxaana watacaala waa ii xaliyey buu dhahay. Marka dee imise qofaa murugo la jiifta, imise qof ayaa shaqo la-aan, murugo, broblem, meel ay aadaan ima meel ay wejiga saaraan la. Maad akhrisataan oo maad laasimataan saliga nebiga? Maxaa niiga xiray? Ilaah hana waafajiya dhammaanteenna. Qisada labaad waxay tahay iyadana gabar dhalinyaro ah. Gabadhaas waxay tiri: waxaan ka shaqeynaya meel kambani ah ayaan ka shaqeynayay. Halkaasa waxaa ii galay qofkii shaqada u weyna ama mudiirkii shaqada iyo weliba shaqaalihii meesha joogay, heer aan ku hamiyey inaan shaqadan iskaga tago oo si xun la ii naco. Subxaan Allah, haddii dadka aad la shaqeyna ay ku nacaan ama ay farta kugu fiiqaan, waa dhibaato, dhinac baa lagaa wada marayaa. Markaasaa waxaad dareemaysaa ciil fara badan, haddana adigoo shaqadii u baahan ka waran. Waxay tiri: markaan dareemay dhibaato iyo nacayb iyo jir nacayb, markaan dareemo lay faquuqay oo yacni shaqada, yacni dadkii aan la shaqeynayo dhanba i maaragtay i dhibsanayaan camal, ninkii madiirka ahayna oo aad iyo shaqaalihina lay ugu wada kaceen, ayaan waxaan isiri: saliga nebiga maad akhridid? Saliga nebiga ayaan akhriyay bay tiri, waan badiyey. Muddo markaan wadi aan badnayn ayay waxay isku bedeleen, yacni dhinacii xumaanta iska bedel, dhinaca wanaag isku bedeleen, bilcagsigeeda dad wanaagsan oo isoo dhaweey ayay noqdeen bay tiri. Waxaa ii xaliyey akhrinta saliga nebiga. Subxaan Allah, markaan akhriyey oo aan badiyey, Ilaahay fadligiisa kow, fadliga saliga sal alay wasalam oo aan badiyey ayaa wuxuu ii aslaaxshay oo dadkii qalbiyadooda ii gashay jacayl iyo inay isoo dhaweeyaan iyo inay ii naxariistaan. Ma fahanteen? Marka gabar walbaa waxay tiri haka faa'iidaysato, hana akhrisato. Murugo walboo ka haysto, ama shaqa ha kaa qabsato, ama guriga ha kaa qabsato, ama deris ha kaa qabsato, ama dad iyo dhibaato kale ha kaa qabsato, saliga nebiga waa important in laasimto oo la akhristo. Waxyaabo fara badan ayuu kuu xalinayaa, uu ku islaaxinayaa, sida dad fara badan ay ugu liibaaneen. Ha laga faa'iidaysto. Qisada saddexaad oo isla saliga nebiga ah waa gabar kale iyaduna. Gabadhaas waxay ku leedahay: waxaan dhegaystay shiiq oo waxaan soo gudbiyey qisooyinka ayaan dhegaysanayay. Marka qisooyinkiisa qayb kamid ayaa aada ii taabatay oo uga hadlayay saliga nebiga iyo istikfaarta guud ahaan. Markaasaan ku iriyay tiri, shiiqan waxaan u qoray bay tiri shiiqii commenti ah: shiiqow, qisadaa midda ku xigta ood ka hadli doonto waxay noqon doontaa qisadayda, ayaan eriyay tiri. Markaas waxaan la dhibanaa oo aan qabay bay tiri deymo aad u fara badan, farqaha ayaa laigu dheganaa. Subxaan Allah, yaqiin markaa Ilaahay ku qabto waa cajiib, cajiib jiddan waaye. Waxay tiri: waxaan aad laigu dheganay farqaha, deyn ayaa laygu lahaa oo wax iga bixinaya aan ogeyn oo deena iska bixi kara hadda aan ahayn ayaa laygu lahay bay tiri. Habeenkii markaan cishaha dukaday, meeshaan ku dukaday baan fadhiista. Waxaan dhihi tiri: caawa ma seexanayo, Ilaahay baan baryayaa, saliga nebigan akrinayaa. Saliga nebiga saan u bilaabay, waaga markuu tax ii yiri meeshii iigu caddaaday, salaada aan ku dukaday, adkaartida akhristay, kadib ayaan seexday bay tiri. Subxaan Allah, caawa dhanna saliga nebigan akrinayay oo aan aada u badiyey. Waxaan aaminsanaa oo yaqiinsan inuu Ilaahay subxaana watacaala jid ii furi doono, faraj kheyr qaban uu ii keeni doono. Markaan salaadii dukaday oo aan xala dhan dhafraayay ayaan iska seexday bay tiri. 5 saac oo subaxnimo meelahaas ayaan soo kacay.
Mase waa taleefankaygii oo intaasoo missed call yacni ay soo waceen oo aad busy yacni loogu wada yahay oo lasoo wada wacay. Haddaan wacay, yaa isoo wacay? Dadaan walaalanahay, saaxiibo iyo qaraabo, ehel iyo maaragta asxaab aan nahay ayaa isoo wacay. Markaan telefoon ka qabto, waxay leeyihiin: "Waxaan rabnaa deynti lagugula inaan kaa bixino." Alcumuum, warka isku soo uruuri, deynti laygu lahay maalinta 6 sac iguma gaarin, ayay tiri. Ilaahay deyntii iyo dhibkii iyo mushkiladihii aan ka cabsanayo haystoo dhan irdo ayuu u furay, dad ayuu usoo adeejiyey. 6 saac oo maalmeed iguma gaarin tirti wax alla wixii deyn la igu lahay. Maasha Allah, qisooyinkan cajiibka waxaa nala wadaagtay gabar asxaabta ka mid ah oo aada u kheyr badan. Kheyr Allaha siiyo, siday noola jeclaatay kheyr inay nala wadaagto. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahi subxaana watacaala ah ka abaalmariyo. Aan ku dayano, ku dayasho ayaa noogu jirto. Maalin kasta in lagu dhaho shaygan aqri, waa liibaanaysaa. Saliga Nebiga aqri, meel hebelaa gaaraysaa. Intaad dhegaysato aad ka tagto, wax faa'iidaa ma keenayso. Laakiin waxaa la rabaa inaad maaragtay yacni aad ku waana qaadato, istiri alleelehe mushkiladahaaga iyo arrimahaaga maaragta aad xallin weysay, waa inaad u dhafartaa caawo, Ilaahay darteed u fadhiisataa, yaqiin bilaahina aad ku qabtaa in Ilaahay uusan ku qadinaynin, aad ka faa'iideyso. Bal gabadhaa yaqiinta haysta fiiri, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay tiri: "Caawa ma seexanaayo ilaa Ilahay arrinkayga waa ii xallin doonaa." Way fadhiisata, hadda Ilaahayna wuu u xalliyey. Maalinkii dambe 6 saac deyn ayadoo lagu lahaynoo faadi ah, banaankaas taagan, wax lagu lee aan jirin, ayaa 6 saac maalmeed loo gaaray. Ilaahay baa dad usoo adeejiyey, ka bixiyey deymihii iyo waxyaabihii lagu lahay oo dhan. Marka maanta waa Jimco, saliga Nebiga aan badino, aan ka faa'iideysano. Murug walba iyo dhib walbo ku haystana saliga Nebiga u kaasho. Galabtana saacatul ijaabada bacdul casr saa u fadhiisato ilaa maqribka inta laga gaarayo, Ilaahay subxaana watacaala arrimahaaga iyo murugadaada iyo xalka waxaa u rabto in laguu sameeyo oo dhan Ilaahay u sheego. Maasha Allah, Ilaahay hanaga aqbalo oo hanaga dhigo kuwii Ilaahay uu ku toosiyo, haddana laga aqbalo. Walaalaheyga, murugo walboo jirta iyo dhib walboo jirta iyo cariiri walboo jira, haddii aan akhrisan lahayn saliga Nebiga, haddaan akhrisan lahayn adkaarta, haddaan xilli walba Qur-aanka aan maaragta af ku hayn lahayn, waa noo xalina Ilaahay. Qalbiga adigoo ka og ayaan haddana aan sameyneynin. Horta qisadaakaasi ku eg tahay. Dhiirgelinta yaroo nooda waxay tahay shayga maaragtay in practical loo sameeyo iyo in layska dhegdhegeysto way kala fiican tahay. Shayga markaad dhegeysato ama markaad aragto wanaagiisa lagaga sheekeeyo, waa inaad si practical u dhaqanto oo aad sameysaa, si Ilaahay adigana arrimahaaga uu kuugu xaliyo. Maasha Allah, mar walba waxaad isku daydaa murugadaada iyo dhibkaaga iyo rafaadkaaga oo dhan inuu Ilaah subxaana watacaala uu kaa qaado. Wax walba oo aad ku dadaasho ama aad Ilaah u tala saarato, haddaan hore lagaaga samey, Ilaah subxaana watacaala mar buu kuu sameynayaa. Waxaa ogaataa adkaarta markaad akhriso oo aad badiso ood ku celceliso mar walba, faa'iidadeeda waa helaysaa. Number one shayga aad helayso waxa waaye murugadii baa lagaa qaadayaa, murugadii ayaa lagaa qaadayaa. Ani intaasoo maran arkay run ahaantii, istikfaaraad akhrisanaysaa ama adkaarta maaragta saliga Nebiga, wixii igu taagnaa iyo murugadii i haysatay waxaan arkay anigoo iloobay. Adoo iloobaa arkaysaa, mar ay tageen ma ogid. Ilaahayna wuu xalinayaa aaqirka oo yacni meeshay doonaha kaa soo galeen. Ilaahu qof kugu dhow oo kula joogo xaggiis may kaa soo gasho, meel kale may kaaga imaato, si saqiran oon dhib lahayn ayaa Ilaahay kugu keenayaa. Adigana murugtii iyo dhibkii iyo stresskii waa kaa baxaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay aan isku xirno, xilli walbana aan isaga tala weydiisano. Dhalinyarada shaqo la-aanta ah, camal la-aanta ah, haddana aan Ilaahay uunta isku xiraynin oo salaad aan ilaalinaynin, oo adduunka bahdil iyo rafaad fara badan iyo xanuun fara badan ku arkay, haddana aan islahayn waxaan ka bax, ayaan la hadlayaa. Saaka waa subax Jimco ah. Yaa jaanisa maanta haddaaba nooshahay oo caafimaad qabto, jaanisa haysataa. Irdaha makaa xiran yihiin oo shaqalaan ma ku haysaa ama family problem ku haystaa, meelaad u ciirsato mala adahay? Maanta waa Jimco, ka faa'iideyso, saliga Nebiga badi, astakfaaro, Ilaahay gacmaha u taago, Jimcada kasoo qeybgal, intaa issoo nadiifido, issoo carfido, masaajidka 5 saac xilli horeba iska imaa, Ilaahay ku dhex bari. Maanta waa jimc, iyo kula dhaafin mushkiladaada. Markaad saliga Nebiga akhrisato, Jimcaha dukato, adkaarta iyo Qur-aanka waxaa akhrista akhrisato, galabta bacdul casri markaa dukato, meeshaa fadhiisato, waa inaa maqribka ka aadaa. Haddaa masaajidka fadhi kartana, falilahi alxamdu, waa meesha ugu fiican Ilaahay lagu baryo. Haddaa meel kale inta fadhiisato aad Ilaahay baryaysana, yacni ays mushkiladaada maanta kula dhaafin. Yaqiin bilaahi inaan la imaato. Ma ogtaha waxaa Ilaahay xaggiisa laga helin inaan la helin? Ma ogtahay iridan Ilaah kuu furan isku furmaynin? Ma ogtahay haddii Ilaah kugu adkeeyo arrimaha adduunka inaan cid kuu furi karto inaan la arag? Taas ma la socotaa? Yaa taa haddaa la socoto, wax badana isa kaa bedeli doona. Laakiin haddaad is leedahay adduunyo dadaa wax ka sugi, ama dadaa wax kuu qaban doona, ama qof hebela intuu kuu yimaado halkan kaa qaado shaqa dalaq kuu siin doona, ama irdaha kaa xiran oo kuu furi doona, wax badan wax badan ayaa kuu dhiman. Qofka bili-aadanka waxaa loo baahan yahay dhib walboo haysta inuu Ilaahay la aado. Ilaahay waa midka markaad barido kugu farxaaya, waa midka aan kaa naxaynin, waa midka wax uu ku siina aan kuu xisaabinin ama aan kaa baqiil ama agtiisa aysan yaraan ka jirin. Laakiin bili-aadanka mar markaa wax weydiiso oo laba wax weydiiso, waa lagu nacaa, waana lisu kaa sheegayaa. Ma fahanti? Walaalahayga aan jeclahay, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwii ku dhaqma dikriga iyo waxyaabaha wanaagsan oo Ilaahay noo soo dejiyey, kuwii si sax u qaata Allah hanaga dhigo. Qof walba oo murug iyo dhiba haystana, hadduu adkaarta badiyo, istikfaarta badiyo, uu saliga Nabiga akhristo, wuu ka baxayaa. Laakiin annaga dhibkan haystaa wuxuu yahay, waxa aan rabno ayaa nagala weyn inaan adkaar akhrisano ama inaan istikfaar akhrisano. War waxaan aan rabno waddada umarayna aaway? Waa waddadan hadda aan ii sheegaayo, waa istikfaarta, waa salliga Nebiga, waa inaa afkaaga dikri Ilaahay ku badiso, ku celceliso, oo xilli walba aad ahaato qof afkiisa uu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay. Maasha Allah, walaalahayga, waxaad leeyahay soo dhawaada meel walba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Fikradaha quruxda badan nala soo wadaaga insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Gabadhii shalay, maasha Allah, si fiican loola soo teliyey. Ayad ruxadeedu waxay tiri: "Waa mahadsan tahay, waan qaatay arrinkaaga." Waxaan filaa inaysan murug dambe iyo stress dambe ku qaadi doonin dabciga Ilaahi subxaana watacaala uu siiyo aadka u wanaagsan. Dadaa waxay shalay ka qabaan dabci kulul oo Ilaahay uu siiyey, ama inay xanaaq badan yihiin, oo xilli walba Ilaahay subxaana watacaala baryaanay dhahaan: "Ilaahayow, dabeecadda iyo bedel, Ilaah qof akhlaaq wanaagsan iga yeel," ay Ilaahay ka baryaan. Yaa adigana waxa waaye dabci Ilaahay ku siiyo oo degan oo maasha Allah oo miinimo qurux badan haysta ayaad ka shalayda. Laakiin hadda waxaan filaa inaad qaadatay talooyinka dadka oo qaar ay dhaheen: Suuratulbaqara shido, akhriso, istikfaarta badi, xooqalada badi, saliga Nebiga badi, qof bili aadan oo adigoo kale ah ha isku niyad jebin, inay soo dheheen dhammaantood, maasha Allah, ay lasoo taliyeen si wanaagsan oo qurux badan. Aniguna waxaan dhihi lahaaba aan ku shubay kama reeban waxba, waayo qofka bili-aadanka wax markaa rabta inaad tira ama aad wax fahansiido, wax alla wax qalbigaaga adoo qalbiga ka hadlaayo iska jeesjeesaynin islahayn ayaa si saxa loola hadlaa. Waxaan filayaa iyada iyo kuwo badan oo bahdilka noocaa dareemi jiray, oo qof isagoo kale ah, qof adigoo kale ah, waxba aan ku dheerayn, sharaf iyo qiimidna aan ku dheeray, ilaa bili-aadanku waa isku mide, inaad niyadda uu kaa dilo, uu kaa dilo, uu kaa dilo ka badbaadaysa haddii aad dhagaysato videoga shalay asxaabta waxay soo qoreen oo qurux badan akhrisato. Bahdilka dhan waa ka gudbaysaa, waxaa noqonaysaa qof sharaf iyo qiimuhu lahaa soo ceshada. Ya qofaa inta dhibaato yar ku dhacdo sharaf beela uu qiimo beela, wuxuu isleeyahay dadka biniaadanka hoostooda waxaa ka tam taqaanaa, waxaa micno lahayn. Looma baahna taas. Ilaahay baa karaamo kuu yeelay, biniaadan kaa dhigay, insaanka Ilaahay wuu karaameeyey. Ya Ilahay insaanka wuu karaameeyey, karaamo iyo sharaf iyo wuxuu u yeelay, maasha Allah, meel iyo Ilaahay maaragta gaarsiiyi sare. Dhulka ha isku jiidin. Qof walbood aragtana waxaa tira kor isku qaad. Kor isku qaadkuna maaha in dadka afka laga caayo, in qalbiga laga xanto, laakiin waa in dembiga qofta kuu keenta laiska celiyo. Inaa qof tahoo sharaf leedana waa inaa ogaataa. Bili-aadanka waxa ugu fiican qofka is og inuu sharaf leeyahay. Dad badanoo waxaa jira nafsadooda qiimaheeda yaqaana, oo yacni waxay qaban karaan iyo waxay galaan iyo waxay gudaan is ogaa jiraanoo maasha Allah ah, isku kalsoon, iyo qofaan kalsooniba isku haysani rabto in wax kasta loo sameeyo, xagga loo jeedso, xagga laga sii jeedsano. Caqli Ilaahay ku siiyey, caafimaad ku siiyey, maskaxuu ku siiyey. Dadka qaar Ilaahay aqoon buu ugu daray, kamana faa'iidaysanayaan. Warka yaa idinku badan, asxaabay, qisooyinka qurux badan laga faa'iidaysto iyo dhiirigelinta yarta quruxda badan leh. Saliga Nabigana hala badiyo, maantana yaa nala dhaafin insha Allah. Kurbo iyo murug ku haysata Yowmul jumcaan ku jirnaa, saacatul ijaaba ku jirto, bacdul casr u fadhiiso. Haddaan dhintahana jimcaha ka qaybgal, jimcaha ka qaybgal oo yaada maaragtay haka dibdhicin, haka dibdhicin. Xilli fiican tag. Hurdada layska hurdaayo iyo jiifka macandarada ah oo layska jiifo, wallaahi aakhire ayaa ka dambeyso, shalayto iyo qoomamaa ka dambeyso. Waxaa la dhahay maalinkaad dhimanayso laxda yar, daqiiqad yar oo second minute kugu dhaafto micno darro, indhahaaga hortooda soo istaagaysa, waa arkaysaa iyadoo socoto. Maalinkaas maxaa qabsato? Waxaba maalinkaas shalaynaysaa. Marka hadda jiifkan faraha badan iyo micnodaradan faraha badan aan iska dayno insha Allah. Qiila waqaala iyo kuturi kutaana aan iska dayno. Astaqfir Allah, subxaan Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah cali alcadiim aan ku celcelino oo jannada aan guriga ka dhisano. Haddaa subxaan Allah tiraa, subxaan Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah, waa oraah wanaagsan iyaga dhan oo qof walba oo subxaan Allah alxamdulilah yidhaa waxaa lagu leeyahay guri ayaa jannada looga dhisayaa. Ma iska shaqaysanoo taas yaa. Marka adduunyadan gaaban oo maalin kasta qof dhimanaayo oo murugta iyo xanuunka iyo rafaadka uu yaallo, inaan u tabcano waxaa ka wanaagsan inaan aakhira u tabcano. Maanta dhan aad tiraa subxaan Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar aad tiraahdo, laa xawla walaa quwata illaa billah cali cadiim aad tiraahdo ayaa ka wanaagsan, ka murug yar, ka stress yar, problem usa jirin, aad barako iyo faa'iido ku helaysaa. Aan ka faa'iidaysana insha Allah. Qof walboo murugo dareemaysana maanta ila dhaafin insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, adkaarta ha laasimato, Ilaahayna ha barido, saacatul ijaabadan ha laisku aadso. Waxaad lee meelba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.